Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo samaystay isbahaysi cusub oo ay ku galayaan tartanka doorashada. Qaar ka mida dowladaha waaweyn ee awoodda isbiday oo dhoolatus milatari ka sameeyey biyaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar adag siiyey ciidanka AMISOM iyo booliiska Soomaaliya, kaasi oo la xidhiidha howlaha doorashada. Dowladda Itoobiya oo heshiis milatari la gashay dowladda Ruushka si ay cagta u mariso qowmiyadaha kasoo horjeeda dowladda dhexe. Iyo wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Baydhabo lana kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka, ayaa isbahaysi cusub la samaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay ku galayaan tartanka doorashooyinka 2021-da. Isxulufaysigani oo ah mid ay si qarsoodiya u yagleeleen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisii hore ee dhanka siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay haatan ku baraarugeen xubnaha kale ee midowda murashaxiinta mucaaridka, waxaana ay bilaabeen kulamo ay uga tashanayaan isbahaysiga Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Xubnaha kale ee midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana uu guddoomiyaha u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa dhowrkii bilood ee u dambeysay ka shakisanaa aamusnaanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale inuu yareeyey weeraradiisii ka dhanka ahaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Waxaana xubnaha mucaaridku ay bilaabeen inay baaritaan dhaba ku sameeyaan xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ugu dambayntii soo yaqiinsaday inuu jiro isbahaysi ay ku galayaan doorashooyinka 2021-da, kaasi oo soo bilowday xooggiisa wixii ka dambeeyey heshiiskii laga gaaray doorashada. Waxaana arrintani markii ugu horreysay ay ka ogaatay warbaahintu kala fogaanshiyaha xubnaha kale ee midowda murashaxiinta mucaaridka iyo guddoomiyahoodii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo u muuqday markaasi inaysan isku aragti ka ahayn arrimaha lagu wajahaya doorashooyinka iyo siyaasadda dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horaantiiba ahaa saaxiibo dhanka siyaasadda ah, maadaama markii ugu horreysay Sheekh Shariif uu isagu siyaasadda ku soo daray madaxweyne Farmaajo kana dhigay ra-iisul wasaarihiisii. Laakiinse xaalka labada mas-uul ma fiicnayn dhowrkii sane ee u dambeysay, ka gadaal markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay qaaday tallaabooyin carageliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda madaxweyne Farmaajo ee ka caraysiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa laga xusi karaa kadib markii laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho uuna kicitimo magaalada Kismaayo, xilligaasi oo ay taagnayd xiisad u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Arrintaasi Sheekh Shariif ayaa si adag uga hadlay, waxaana uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, taasi oo loogu xadgudbaya xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu u leeyahay inuu u safro gobol walba oo ka mid a Soomaaliya. Laakiinse arrintu waa ay sii xumaatay ka gadaal markii mar kale dowladda Soomaaliya ay garoonka Aadan Cadde ku hor istaagtay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii jeeday magaalada Beledweyn, taasi oo keentay in Sheekh Shariif uu si xun ugu hanjabo madaxweyne Farmaajo, sheegana inay dalka ka saarayaan.
Saaxiibtinimadoodii dhinaca siyaasadda ayaana burburtay wakhtigaasi, sida ay aamineen dad badani. Hase yeeshee mar kale ayay dib u soo cusboonaysiiyeen iyagoo wadajir ama midow ku galaya doorashooyinka 2021-da ee lagu ballamay inay dhacaan dubayaaqada sanadkani. Warbaahinta ayaa ogaatay inay jiraan kulamo kafool kafoola oo dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo aan loo soo bandhigin warbaahinta, islamarkaana looga wada hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen tartanka ay dadka badani ku haminayaan ee loogu jiro madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Arrintani waxaa sidoo kale la sheegay inay ku lug leedahay khilaaf soo kala dhex galay xubnaha kale ee midowda murashaxiinta mucaaridka iyo guddoomiyahooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo kusii riixday inuu ku dhiirado isbahaysiga madaxweyne Farmaajo. Qorshaha ay ku heshiiyeen labadani mas-uul waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid la mida kii dhacay sannadii 2016-dii, xilligaasi oo madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay codad uu u shubay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tartanka kula jiray, taasi oo fududaysay guusha madaxweyne Farmaajo. Waxaana mar kale ay doonayaan in ay iska xulufaystaan dhanka doorashada, islamarkaana ay iskugu shubaan codadkaa soo baxaya ee xildhibaanada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labaduba waxay ka mid yihiin murashaxiinta haatan ugu cadcad kuwa u tartamaya doorashooyinka 2021-da ee dhacaya dabayaaqada sanadkani. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah madaxa midowda murashaxiinta mucaaridka, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka horwareegay saxaafadda iyo sidoo kale shirarka ay yeelanayaan mucaaridka. Xubno ka tirsan Himilo Qaran uu sidoo kale warbaahintu ay wax ka weydiisay isbahaysigani waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan xiriirka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadka siyaasadda rogrogo ayaa ku tilmaamaya isbahaysiga xilligani madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed mid markaasi dhabarjabin ku noqon kara xubnaha kale ee midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana doonaya inay tartanka adag la galaan madaxweyne Farmaajo. Waxaana ay sheegeen inay tahay tani mid u fududaynaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama madaxweyne Farmaajo in midkood uu ku soo baxo doorashooyinka dhacaya 2021-da dabayaaqadeeda. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad la socotaan, qaybaha hore ee wararkeennana waa daawanaysaan. Qaar ka mida dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa dhowlatus militari xilligani ka sameeyey qaybo ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada badda ee dowladaha Jabaan iyo Britain ayaa dhoolatus militari ka sameeyey gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya si ay u muujiyaan awoodda ay u leeyihiin ka hortaga khatarta iyo weerarada kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabaan Nokoba Kashi. Dhowlatuskani uu socday muddo 2 ceesho ah ayaa si wadajir ay u dhigayeen ciidamada badda ee dowladaha Jabaan iyo Britain, iyadoo lagu soo bandhigayay awoodda ciidamada difaaca ee xeebaha Jabaan oo kaashanaya kuwa Ingiriiska. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen dhowr qorshe way uga hortegi karaan weerarada burcadbadeeda iyo sidii ay si dhaqsale uga hortegi lahaayeen haddii uu dhaco afduub ku imaanaya maraakiibta, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Jabaan. Maraakiibta milatari waxaa wehelinayay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa fulin kara duqeymaha, waxa ayna ku duulaamayeen maraakiibta wax burburiso oo ay leeyihiin dowladaha Britain iyo Jabaan, islamarkaana ku sugan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya qayb ka mid a. Maraakiibtani waxaa ku xiran gantaalla casriya oo ay ku jiraan kuwii ugu dambeeyey ee ay adeegsanayaan xilligani wadamada Britain iyo Jabaan, sida laga arkay fiidiyoyo ay qaadeen ciidamada intii uu socday dhowlatuskaasi. Wasiirka difaaca ee dalka Jabaan ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan dhoolatuska iyo baacsiga burcadbadeeda ku sugan gacanka iyo sidoo kale Biyaha Soomaaliya si ay uga badbaadiyaan maraakiibta. Waan sii wadi doonaa awood muujinta wadajirka ah si aan u yarayno awoodda kooxaha burcadda ah. Ujeedada ugu weyn waa in nabadgeliyo badaha la iskaga gudbo guud ahaan caalamka, sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabaan uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku muujinayay sida dowladiisu ugu qanacsan tahay dhowlatuskaasi. Jabaan iyo Britain waa laba dowladood oo saaxiibo dhowa. Waxa ay wadajir u samaynayaan dhowlatus ciidan si lamida dalalka kale ee ciidamada badda u soo diray biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay sifeeyaan burcadbadeeda Soomaalida ee markaasi qafaalanaya maraakiibta, ayuu sheegay wasiirka. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto dhowlatuskani iyo baacsigan wadamada shisheeyuhu ay ka wadaan qaybo ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo tallaabooyinkani ay yihiin kuwa ku xadguduba qaynuunka caalamiga ah iyo lahaanshiyaha badda ee waddan kasta. Biyaha Soomaaliya waxaa tuuran ciidamo badan oo ka socda wadamada shisheeyaha, kuwaasi oo ku jooga wax ay ku tilmaameen la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Hase yeeshee waxa ay ka sameeyaan biyaha xaalufinta khayraadka ku duugan badda, iyagoo marmarka qaarna ku gadiya haama suna, kuwaasi oo waxyeelayn kara waxtarka iyo khayraadka biyaha Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka oo iskugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale taliska ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Kulanka waxaa diradda lagu saaray sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii ciidamada iyo taliyayaashu dhexdhexaad uga noqon lahaayeen doorashada la filayo in bilaha fooda inagu soo haya ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar adag siiyey taliyayaasha ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasi oo la xidhiidha inay dhexdhexaad ka noqdaan howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay ka amar qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha inta ay socdaan doorashooyinka 2021-da. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku amray taliyayaasha AMISOM iyo kuwa booliiska ee Soomaaliya inaysan jirin cid fulin kadha ama qaadi karta tallaabo uusan ogeyn xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo la xeerinayo dhexdhexaadnimada, iyadoo la xeerinayo sidii ciidanku ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen amniga doorashooyinka, taasi oo ka mid ahayd waxyaabaha ay isku khilaafsanaayeen mucaaridka iyo dowladda. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfahan, wuxuuna Rooble faray saraakiisha ciidamada inay si daacada u gutaan waajibka ka saaran howlaha doorashooyinka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa booliiska dowladda Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, kuwaasi oo door wanaagsan ka qaadanaya howlaha sugidda amniga doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha loo xil saaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka ee 2021-da. Doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkani, sida ku xusan heshiiskii 27-kii Mey ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble. Wakhtiga loo qabtay doorashada Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay dib uga dhacdo, maadaama ay soo baxayaan khilaafyo cusub oo ka dhashay kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland iyo gudiyadooda maamulaya. Sidoo kalena waxaa weli muran ka jira kuraasta taalla magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Kulankani waa kii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaaruhu uu si wada jira ula qaatay hogaamiyaasha AMISOM iyo ciidamada booliiska ee Soomaaliya, kaasi oo si isku mida loogu amray.
Inay ka taxadaraan dhexdhexaadnimada iyo sugidda amniga goobaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goor sii horeysay Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey hanaanka doorashada iyo amnigeedaba, taasi uu haatan dadaal xoogan ku bixinayo, walow weli ay muuqanayaan caqabado ku gadaaman doorashada, kuwaasi uu dibudhac keeni karaya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan u tagay deegaanada maamulka Jubbaland sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa maamulka gobolka Gedo iyo Axmed Madoobaha Kismaayo, islamarkaana si wadajira loogu maamuli lahaa kuraasta 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey. Hagaag daawadayaal, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatana Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa heshiis dhinaca milatariga la saxiixatay dowladda Ruushka, xilli xukuumadda Addis Ababa ay wajahayso cadaadis xoogan oo kaga yimid dhinaca colaada ka aluusan gobolka Tigreega ee galbeedka dalka Itoobiya iyo khilaafka ka dhashay biyo-xireenka webiga Niilka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa heshiiskani la gaaray xukuumadda Moscow si uu iskaga difaaco mawjadaha colaadeed ee xilligani uu wajahayo wadankiisa, islamarkaana dowladda Raashiya uu uga helo taageero milatari oo uu adeegsan karo qoomiyadaha kasoo horjeeda iyo xiisada webiga Niilka. Wakaalada wararka u faafisa dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in wadahadal socday 3 maalin kadib dowladaha Ruushka iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi milatariya oo lagu xoojinayo heshiisyadii ay horay u gaareen labada dowladood. Heshiiska cusub ee Itoobiya iyo Ruushka ay gaareen ayaa sida la sheegay diiradda lagu saari doonaa kor u qaadidda aqoonta ciidamada difaaca iyo awoodda farsamada ee la siiyo ciidanka difaaca ee dowladda Itoobiya. Qoraalka lagu daabacay wakaalada wararka ee Itoobiya waxaa laga reebay waxyaabo badan oo ku jiray heshiiskii dhex maray Ruushka iyo Itoobiya, sida ay ku warameen diblomaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa, iyadoo caadada Itoobiya ay tahay in aan la baahin siraha dhinaca milatariga ee dalkaasi. Khubarada u dhuun daloola arrintani waxay sheegayaan in heshiiska Moscow iyo Addis Ababa uu ku jiray in si xoogan loo qalabeeyo ciidanka difaaca ee dalka Itoobiya, islamarkaana la siiyo hub ay xilligani iskaga difaaci karaan wadanka Masar, sidoo kalena cagta lagu marin karo qoomiyadda Tigreega oo soo laba kaclaysay. Dowladda Itoobiya waxay dib boorka uga jaftay xiriirkii kala dhexeeyay Ruushka iyo Shiinaha kadib markii uu xumaaday xiriirkii ay la lahaayeen Maraykanka tan iyo wixii ka dambeeyey markii duulaanka lagu qaaday gobolka Tigreega. Maraykanka ayaa xayiraado kala duwan oo ay ku jirto mid dhaqaale kusoo rogay dowladda Itoobiya oo ay ku eedaysay colaada ka aluusan gobolka Tigreega iyo sidoo kale dib u dhaca ku yimid doorashooyinka guud ee wadankaasi. Heshiiskani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ciidamada Tigreegu ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo dhaca koonfurta gobolkaasi, islamarkaana laga saaray 8 bilood ka hor markii duulaan ku bilowday. TPLF ayaa sheegtay in ciidanka milatariga iyo kuwa Amxaarada ay dib uga qabsadeen magaalooyin istaraatiijiya oo dhaca gobolkaasi, islamarkaana horey looga haystay jamhadda. Ciidanka TPLF ayaa 28-ka bishii Juun qabsaday magaalada Maqale ee caasimada Tigreega, hase yeeshee qaybo ka mida galbeedka iyo koonfurta gobolka waxaa weli haystay ciidanka maamulka la dariska ah ee Amxaarada. Afhayeenka TPLF ayaa Reuters u sheegay in ciidamada Tigreegu ay la wareegeen gacanku haynta magaalada Korem oo 170 kilomitir koonfur ka xigta Maqale, ayna kusii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo 20 kilomitir iyaduna kasii xigta dhinacaasi. Mar ay wax ka weydiisay wakaalada wararka ee Reuters xaaladda gobolka Tigreega iyo dagaaladaasi, afhayeenka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxa howlgallada ee Tigreega labaduba kama jawaabin codsi ay u dirtay Reuters oo ku saabsan inay ka hadlaan arrimahani. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in kooxdiisu ay doonayso in ay si buuxda gacanta ugu dhigto guud ahaanba gobolkaasi.
Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulankani oo looga hadlaya arrimo dhowra la qaatay agaasimaha taakulaynta xiriirka xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Atol Khayr iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ah goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, madaxweyne Lafta Gareen iyo wakiilkani ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ayaa soo hadal qaaday sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda Qaramada Midoobay ay ka fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan dibudhiska isku socodka magaalada iyo garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Agaasimaha taakulaynta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uga mahad celiyey doorka uu ka qaatay heshiiskii laga gaaray doorashooyinka dalka ee 2021-da. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Dib intaynu isku arki doono, isma dhaafno.